Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhowaada tabinteenna wararka oo alaba xiliyadan oo kale halka naga daawataan. Qodobada wararkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ahaa maamulka Hiiraan oo xayiraad ku soo rogay deegaana ay maamulaan Al-Shabaab, Faysal Cali Waraabe oo ku hanjabay inuu ka degayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasina xil la yaab leh uu ka qaban doono, iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo shir albaabadu u xiran yihiin uu uga furmay dalkaasi Jabuuti iyo waxyaaba ay ka wada hadlayaan. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa xogahaasi oo dhammaystiran. Hadday tahay markii ugu horreysay oo halkan naga daawanayso, nagu soo biro channelka, subscribe dhe, gambaleelka furo si muuqaaladu idiin soo gaaraan, like iyo commentiga nagu dhiirigeliya, siina share gareeya si uu saaxiibo badan oo wararka jecel u gaaro. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa ku dhawaaqay go'aan culus oo ka dhan ahaa Al-Shabaabka ku sugan deegaanada dhaca koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Cali Jeyte Cismaan ayaa ku amray gaadiidleyda ka baxa Beledweyne iyo Buulo Barde in aysan aadi karin dhanka deegaanadaas oo dhaca jiinka webiga Shabeelle. Sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray in maanta kadib aan la arki karin gaari raashin sida ama shidaal oo u safraya deegaanada ku yaala hareeraha webiga Shabeelle. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale xusay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan gaadiidleyda ku xadgudba amarkaasi, islamarkaana ay la wareegi doonaan gaariga iyo wixii saaranba. Jeyte ayaa amar buuxa siiyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanada, isaga oo faray inay dhaqan geliyaan go'aanka xayiraadaha ah ee uu maanta soo saaray. Ciidamada waxay amar ku qabaan in ay si buuxda ula wareegaan gaarigii ay qabtaan isagoo u raran deegaanada Shabaabku ku sugan yihiin ee ku yaala hareeraha jiinka webiga Shabeelle ee khawaariijta saadka u geeya. Qof walba haatan gaarigiisa ha ilaashada, ayuu yidhi guddoomiye Cali Jeyte Cismaan. Waxaa kale uu intaasi sii raaciyey: aniga beer ayaan ku leeyahay degmada Halgan, maanta ma tabcan karo. Marka dadka Shabaab dhexdiisa beeraha ku tabcanaya soo Shabaab kalkaaliya oo ma aha. Dhanka kale, go'aankan ayaa saameyn weyn ku yeelan karaa haddii uu hirgalo xoolo-dhaqatada iyo beeraleyda ku sugan jiinka webiga Shabeelle ee duleedka Beledweyne. Galbeedka Hiiraan ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo ka dhan ah Al-Shabaab, kaasi oo qorshuhu yahay in kooxda looga saaro deegaanada ay ka joogaan halkaasi. Dhanka kale, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in wadahadalladii dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ay dib u bilaamanayaan, ayuu guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe sheegay in xukuumadda hadda jirta ee Somaliland ayna xaq u lahayn in wadahadal la gasho cidna. Waxa uu ku hanjabay in isaga laftiisu Muqdisho ka degayo haddii madaxweynaha Somaliland uu isku dayo inuu galo wadahadal aan iyaga lagala tashanin. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in markii hore ee wadahadallada lala furay Soomaaliya ay saddex xisbi ka heshiiyeen, kadibna baarlamaanka loo gudbiyey, sidaasna ay meeqaam dowladeed kula tageen wadahadalka. Markii aan 2012-dii wadahadallada la bilaamaynay, waxay martay habraac saddex xisbi ku heshiiyeen in arrinta la galo, kadibna baarlamaanka la geeyey. Baarlamaankuna wuxuu ka saaray qodobkii ahaa in aan Soomaaliya lala hadlin. Intaas kadibna waxaan la tagnay meeqaam qaran oo la isku wada waafaqsan yahay, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe mar uu ka hadlayey sidii ay ku soo bilowday wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Faysal ayaa sheegay in aynan jirin wax hoos hoos u dhacaya, saas darteedna aanan oggolayn heshiis aynan waxba ka ogeyn. Maantana waxa weeye ma dhacayso wadahadal Soomaaliya iyo Somaliland dhex mari kara, ayuu yidhi isaga oo intaas ku sii daray: kow, Somaliland qalalaasay ku jirtaa, mid dagaal bay ku jirtaa, mid siyaasadeed bay ku jirtaa. Madaxweynaha wakhtigiisu wuu dhammaaday, wax aan isla ogayna ma jirto.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan Cabdiraxmaan Xuseen Guuleed u magacaabay ergeyga arrimaha Somaliland, halka Somaliland ay soo wakiilatay Edna Xaaji Aadan. Ma cadda goorta ay dib u furmi doonaan wadahadallada haddii ay labada dhinac dhex maraan wax xiriir ahaa oo ku saabsan in la furo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Ugu dambaynna, wararka aynu helayna ayaa waxay sheegayaan in Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu shir albaabada u xiran yihiin uu waddankaasi Jabuuti uga socdo. Wadahadalladan ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka arrinsanayaan marxaladaha kala duwan ee maamulka Somaliland ay ku jirto, iyada ay ugu horeyso dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo muddo 3 bilood qaatay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa waxaa la sheegay in uu tegay magaalada Jabuuti, sidoo kalena uu la kulmay Ismaaciil Cumar Geele oo ilaa haatan halkaasi ay ku wada sugan yihiin. Xogaha aynu helayno ayaa waxa ay tibaaxayaan Ismaaciil Cumar Geele oo markii horeba taageersanaa Muuse Biixi iyo maamulkiisa in hadda uu ula tegay tala wadaag iyo sidii laga yeeli lahaa xaaladaha cakiran ee wajahaysa Somaliland oo madaxweynaha markaasi caqabad ku noqotay in uu wada fuliyo. Qaar ka mid ahaa gobollada Somaliland ayaa waxa ay iyaga dareemayaan culays siyaasadeed oo markaasi in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu yahay mid markaasi aan dan iyo aaba ka lahayn, sidoo kalena cidna aan kala tashanaynin. Ismaaciil Cumar Geele oo inta badan maamulada daris wadaagga la ahaa Sool ay ku eedeynayeen in uu isaga uu dagaalka magaalada Laascaanood ka dambeeyey, sidoo kalena uu saanad ciidan iyo hubba uu kusoo taageeray Somaliland, ayaa hadda waxaa la sheegayaa in Muuse Biixi uu kala tashanaya xaaladda dagaal iyo sidii marxaladahani ay uga gudbi lahayd Somaliland. Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhanka kale waxa uu kala hadlayaa Muuse Biixi gobolka Puntland oo markaasi ay daris yihiin Somaliland, sidoo kalena xiriirkooda darisnimo una wanaagsaneyn, ayaa waxaa la sheegayaa in ay caqabad ku noqonayaan shirkani markaasi ay yeelanayaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi. Si kastaba ha ahaatee, warbaahinada qaar ayaa waxa ay sheegayaan in marnaba aysan shirkani uunan ahayn shir natiijo wanaagsan kusoo dhammaan karaya, iyada oo dhanka kale la sheegayo in Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay saaxiibo dhow yihiin, sidoo kalena xiriirkoodu uu aad u wanaagsan yahay, balse dhanka kale la fahamsan yahay Ismaaciil Cumar Geelle in uu ku danaysanayo Xasan Sheekh Maxamuud.